Shalay baa annagoo abti Hargeysa iyo Burcaba dhulka la dhigay oo qururux iyo dhagax iyo waxaan ku lafa tahay ayaanu nimi, annagaana xadhanay, annagaana wax ka dhignay. Ictiraafkan maanta yimina sabirkeedaanu lahayn, dowladaha kale soo socdana sabirkoodaan leenahay.
Waay.
Marka inaadeer waxbaa soo socda. Inagu dad madaxweyne waxayna haysta diblomaasi quyar socda, diblomaasi ah, meeshaa maro muuqaa la waayo, meesha intuu hilaac ku maro foolkaana dadka la qarxiya inagu haysanaa. Inagu imaka sirteena beriga hore iyo siyaasadeena siyaasad babliga ahayd oo wax laga ogyahay, laakiin imaka siyaasadeenu inaga waxay u socotaa si hoose oo weliba xawliya, sida duufaanadu intay duufaanka kale u socotaa.
Waay, waa la qaranaya siyaasadeenu waa Siyaasad hoose, sax.
Siyaasadeenu maadaamayna cadow badan leenahay, maadaama dadkii magaca isirka Soomaali kula sheeganayay ee magaca nasabada Soomaalinimada inala sheeganaya cadow inagu yihiin, laakiin aynu kala siyaasadda iyo kala qadiyadda ahayn, waxaa danteenu ku jirta in hawsheenna hoos loo wado. Marka walaal, haniyad jabina dadka, waxaanu leenahay wax beerta.
Waay. Waay, waa mahadsantahay.
Israa'iil beertay naga caawinaysaa.
Qolooyinka kala siinaya, waa mahadsantahay. Muudiga marka waay.
Inaan laba kelmood baan ku darsanaya. Israa'iil beerahay naga caawinaysaa, tiknoolajiyaday naga caawinaysaa, sirdoonkay naga caawinaysaa. Sug walaalo.
Mudgal, mudgal, waa laga soo reeyay mudgal.
Sirdoonkay naga caawinaysaa. Wardadii how gacantiina hoorsanina, shalay gacanta maydaan hoorsanaynin oo Ilaahay mooyane cid kale waxba kamaydaan baryaynin, idinku wax iska dhiga baan leeyahay. Oo qof bini'aadan waxa ka sugina talabaatanood.
Waay, waa mahadsan tahay.
Innaga maanta ammaanka le Israa'iil maxay noo tartay? Dee adduweynihii bayna arkaya. Haddii kibir naloogu yimaado inagoo nabad ku wada degan oo nabad waddankooda ku maamulanaya, adduun weynaha inoo hiilinaya, xadgudub ma jiro.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, okay.
Haa, marka waxaan leeyahay haliclicina Walaalayaal, waan kaa daynaya dadkaa soo saara.
Waxaan siinayaa, waay, mudiga marka. Waxaan siinayaa Way, Haatuf baa siinaya. Haatufow, doodu Israa'iil maxay noo qabatay way ku jirtaa. Muxuu madaxweynuhu caawa khudbaddii laftiina waan falaqaynaa. Soo dhowow, falaqayn baan khudbaddii ku samaynaa caawa lafteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaama adigii madashaba. Intaa ka bacdi, niyahow, madaxweynuhu hawshuu qabtay iyo hawshuu ku jira waan uga mahad celinaynaa. Dadaal fiican buu wadaa, innaguna waynu ku dhinac taagnaanaa. Horta mawlida ma jirto wax Soomaaliya la idhahdaa. Eeg tan iyo degeli Soomaaliya waxa la wareegay dal Turki la dhaa la wareegay oo danihiisa ku ilaashanaya oo doonaya meeshan uu ka dhigto inay dhulkan caadi u qabsaday. Marka dadkan waa dad iska hoos jooga. Wax Soomaaliya la dhahaa horta ma jirto, ma garatay?
Waa gartay.
Dalkaasaa yaa iyaynu la dagaalamanaa, dalkaynu is haysnaa waa Turki.
Marka Turkiga gumaystaad lee waddanka Soomaaliya.
Haa, Turki baa inaga aynu la dagaalamanaa. Ma jirto dad Soomaaliya la dhaho la dagaalamanaa. Dadka inay makaraas awrta waxaa loolan jeeda dadka reer Somaliland ee yabaalaya ee cabsanaya, cabsida ku jirta. Waxaan leenahay waa dad dhufaanan. Dadkaas dhufaanka iska daayo, caadi u noqdaan leenaho. Bal eeg, awrka waxaa jirta markuu awrka inay awrta qaarkood la dhufaano, cabsi badan baa ku beeranta. Waxba iskama celiyo, awrta iskama celiyo, ma doobi karo, waxba iskama celin karo. Marka rag badan baan arkaa dhufaanan oo cabsanaya oon yabaalaya oon garayn dhaka la dhaka loo socdo. Marka waxa weeyaan adeerow, Israa'iil wax weyn bay noo qabatay. Horena wax weyn bay nagu qabato markii dadkan madmadow ee Soomaaliya la idhaahdaa ee Afrikaanka afkuna mideeyey, ila isku dad manihiin dadkani. Hay Afrikaanka South Africa noo soo kaxaysan, walaaladu noo soo kaxaysan South Africa iyo dadka ay noo soo kaxaysanayeen. Dalka quraata ee Qaramada Midoobay amba adduunyada inooga doodayay Yuhuuddahay amba macaamilada dhinaca joogtay. Maantana iyagaa gartay mar labaad dadkii ugu horreeyay ictiraaf.
Waay, maxay taageerayna siisay arrinta dooda?
Eeg.
Waa sax. Maxay taageerayna siisay Israa'iil?
Eeg.
Iminka wayna aqoonsatay.
Kow doorta Kow horta waxa ku siiso kow iyadoo hawadii lagugu soo weeraray oo fiisihii oo meydkaagii la cashuurayo ayay kaaga fujisay oo ku tiri wan dalkaa waanu aqoonsana.
Maxayna siisay iminka?
Hortaasaa mid aan loo dhigay aan ahayn. Talabaada kale waxa weeyaan, horta cidna wax isma siisa waxaad u qabsata mooyaane. Dadka reer Somaliland wax isii maaha dadka ku doo wax wada qabsana weeyaan.
Ama ka baxda haddaba.
Aniga sugde qofka
Horta mudgal dee ninkaas ha dhamaysta.
Welidow.
Mudgal, mudgal horta aan ku siinaya u kaadi.
Qofka 100 qof baa ka horreeya, muxuu naxsiyey qofka? Muxuu ah ku dhufaanaaba? Waxa weeyaan adeer, waxaan ku sheegay markaa, warniyahow, dadka ummad ictiraafka la siinaya hadday boqolaal wadana siiyaan wax noo tari maaye hadday inagu waxba qabsan. Dalkiina reer Somaliland baa looga baahan yahay inay cashuurtooda farsamaystaan, inay dalkooda horumarkooda ka shaqeeyaan, inay qacmahooga isku geeyaan. Dadkan madmadoowe lasoo adeegsadana hay qacan adag saga qabtaan. Maanta adduunyada waxay la marayaan siyaasiyiintooda iyo dadkooda, waxay la marayaan dadkii madmadooba, waxay la marayaan, allahuma salli calaa Maxamedey, qabiil Isaaq la dhahaa kala jaraya waddanka meel kasta halkaas la marayaan. Marka ciddan la dagaalamana waxa weeyaan waa dadka Turkiga ee munaafiqiinta ee Yuhuudda ka daran, kuwaasaynu la dagaalamanaa. Innaga waxaanu loo baahan yahay qurbe iyo dibadba. Dalkeena qurbaa laga xoreeyey, qurbaheen aad bay u liitaan. Waxaan doonaynaa inaynu guntiga dhiisha ka dhigno oon dhaqaalaheena iyo aragtideena iyo fikirkeena midayno.
Oon dal ku xoreynay. Aad baan isla dhammaantiin.
Way, waa mahadsantahay waaye.
Halkaa buu ka qaataa.
Bal sida Cabdillah waa laga soo horreeyey, laakiin sida waay shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Warna ka soo horreeyey.
Ka socoynaa.
Ayuu kaadi.
Si.
Waay, sida mee qaado waaye, shaashadda garaaca, shaashadda la garaaco waa sida.
Aniga horta waan islaamay Mawlidow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dood fiican weeye doodani. Qofkuna markuu doodayo dee waa inuu waxaa jira xaqiiqda ku saleeyaa. Haddii laakiin intuu iska hadlo muudkiisa iska galo, dee macnihii waa dadkaa iska qaylinaya oo kale, telefoonkiisana isagaa leh, energygiisana isagaa leh. Laakiin waxaa fiican waxa uu qofku ku doodayo inuu runna ka sheego. Hadduu been ka sheegana dadka way muuqataa, hadday run ka sheegana way muuqataa. Wani anigu waxaan markaan doodii guda galo, Israel waa lagu guuldaraystay, waxaana ka faa'iiday Somaliland.
Way sababta sheeg marka haye.
Waxaana ka Waxaan sheegayaa Israel telefoonkii ay Ciro kula hadashayna waxaa faa'iido weyn ka qaaday Soomaaliya iyo Waqooyi Bari nimanka la yidhaahdo.
Way ku soo haye.
Faa'iido weyn bay ka qaadeen. Faa'iidadoodu waa mid muuqata. Waad ogeyd markii uu yidhi Netanyahu waan aqoonsanayaa Somaliland ee telefoon kula hadlay, ila telefoon un baynu inagu arkaynay uu kula hadlay. Waad ogtahay Somaliland waa lagu kacay, caalamul islaam oo dhan baa ku kacay, ma kala hadhin. Caalamul Africa 54-ta waddan ee Africana ma kala hadhin. Markii Somaliland ay ictiraafka doonaysay ee ay iska ahayd dadka gobollada labadaa gobol jooga iyo hadda hadday cadow badan yihiin gacanta ku hayn. Sanqadhii u baxday ee uu ninkaasi u sanqadhiyey oo ictiraafka ku sheegayna waxaan dhibaato iyo cadownimo ahayn kamay faa'iidin. Markii hore ay Somaliland ictiraafka doonaysay xitaa Soomaalida qaar baa u hiilinaysay. Haddii dagaal dhaco, haddii uusan dhicin, Soomaalidu way ku kala qaybsanayd oo waad ogeed qaar baa dadka u hiilinayay ama Daarood ha noqda ama haddana caalamul islaam oo dhan iyo Africa oo dhan baa iska raacday. Waddankii aqoonsaday ee yidhi waa idin aqoonsanahay hadduu jirana bartii isagu kama qaadin. Wuxuu uga jeedayba ma siyaasad buu uga jeeday? Ma wax kale uga jeeday?
Way waxaan ku weydiinayaa kale Way Soomaaliya iyada lafteeda wax ku xumaaday. Soomaaliya lafteeda wax ku xumaaday iyada lafteeda ha.
Okay, mid baan ku daraysaa su-aasha. Waayo mid baan ku darayaa. Hadday iyagu iman lahaayeenna oo qolada aqoonsatay ay waddankay tay military ahaan cagaha usoo dhigaan, ila si kale kuma soo gaadhaan militariga iyo bayskay sheegayeen ay yimaadaanna, wayba kaga sii darnaan lahayd. Oo markaa xitaa dad gudaha ah oo ama reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland abaaba qoriga qaadan lahayo aan Israa'iil ay arki karin. Hadda sidanaaba khayr ugu sii jiraa baan weli aaminsanay telefoonka hadday ku adkaato. Xagga Soomaaliya markaan kula sheego, waxay ka faa'iiday wadamo badan oo aan Soomaaliya hubkooda keeni jirin baa yimid. Turki baa ka mid ah, China ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah. Sacuudi baa inoo soo jeeday, Soomaaliya soo jeeday? No. Waxaa ka mid ah nimankan la yidhaahdo
Waxaan hadlaya xagee ka soo jeedaa? Bal weydii waxaan halku deegaan u leeyahay.
Mudgal mudgal anaa weydiinaya.
Xaar xaar ku dhalay.
Waa bankii qiyaamo.
Mudgal
Waa bankii qiyaamo iska daaya. Xaq buu leeyahay isagii.
Anigu ra'yigaygaan ka hadlayaa. Anigoo xitaa reer Somaliland uma amaani karo Yuhuud, uma amaani karo dadkayga, uma amaani karo anigu.
Way marka waxaad leedahay Somaliland waxba kama faa'iidin Israa'iil. Way bal Soomaaliya
Liibano dee topic ku soclena.
Waa horta bal mudgal please, ana meesha hamud habiya.
Marka dhiga waxaan u arkaa in Soomaaliya ka faa'iiday F-16 oo aan Afrikaba iman ba hadda ba Soomaali u timid baa Muqdisho fadhida.
Way Maroji, waxaan ku weydiinayaa Turkiya taageersantaan filaya. Turkiya Soomaaliya oo dhan buu la wareegay, baddii buu la wareegay, dekadii buu la wareegay, kheyraadkii Soomaaliya oo dhan baa loo saxeexay. Arrintaas kuma muuqata miya in gumaystaha Turkiya inuu gumaysto Soomaaliya ka noqday? Arrintaas kuma muuqata miya?
Mawlida, su-aashaad i weydiisay, anigu Turkiga ma taageersani oo taageero uma ihi, laakiin waxaan arkaa taageeradii uu bixinayo Israa'iilka ka soo jeeday inay aada u soo badatay baan arkaa. Runtaan sheegaya, because F-16 buu keenay Xamar oo afar xaba ah. Waa Bakistan baa maanta laba xaba keentay oo la qarinaya oo beri shaaxa laga qaadaya. Bakistan baa keentay.
F-16 Al-Shabaab baa lagu garaacay, inuu Al-Shabaab baana xaar iyo xaar ku dhala. Anu dal dhulkan iskale F-16 iyo
Hadda iska daaniyo oo ninkan xaq buu leeyahay hadalkiisa iska daaya.
Qofka meesha soo fuulaa xaq buu leeyahay. Please, qofaan dooda ka qayb qaadanayn xagga hoose naga tago. Meeshan maaha meel lagu hunsanayo. Way dhamee, haye.
Inantu waxay ku leedahay hadda waaba degtay ba inaga daa, laakiin anigu sidaa ra'yiga u arkaan ka hadlaya. Hadda Waqooyi Bari iyo Somaliland hadday isdilaan, khasab way soo kacayaan diyaaradaasi, Waqooyi Bari bayna taageerayaan.
Because midnimada Soomaaliya ogol yihiin.
Waay, Waqooyi Bari caawa Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya qura ay jirto, maamuladan kale aan aqoonsanayn. Arrintaas oo aragtaa in Waqooyi Bari meesha laga saaray caawa?
Inaad aragtid Somaliland inay jirto oo ay tahay maamul jira, cid ay ka qarsoon tahay ma jiro, laakiin maamul ahaan baa loo aqoonsan yahay. Cid walba maamul bay u aqoonsan tahay. Wax waddan u aqoonsan oo Soomaaliya dhex jooga ama Afrika dhex jooga ama caalamul Islaam dhex jooga ma jiro.
Waay, Waqooyi Bari meesha waa laga saaraya maamulkii maalinta Xasan Sheekh joogay.
Laakiin maamul
Taas maana caqabada idinka isku hayn in maamulka Waqooyi Bari uu yidhaa Xasan Sheekh ma garanayo uu dalfiro soo aragtaa?
Waqooyi Bari waabaad arkaysay oo waad maqlaysay in sharciyad lagu dhawaaqay, la siiyey, la yidhi maamulada Soomaaliya tisa buu ka mid yahay oo basharkiisiina qaatay, ciidamadiisiina la qarameeyey.
Caawa hadlay Caawa wuxuu sheegay Somaliland iyagaa iskala qaybiyey buu yidhi, laakiin Somaliland waa Somaliland buu yidhi, ma garan. Waraysigiisa waan ku haya, halkan waan ku daari karaa markaa.
Dee waan ogay, laakiin Somaliland inteebay u yaqaanaan weye? Madaxweynaha laftiisa inteebuu u yaqaanaa horta Somaliland?
Dee Somaliland wuxuu yidhi Somaliland quran baa jirta buu, waxaan kale iyagaa isqaadqaaday buu yidhi oo isqayqaybiyey, laakiin Waqooyi Bari
Adiga Maroojiya, waraysiga maaragtay, waraysiga suldaanka su-aasha ku weydiinaya.
Adu Waqooyi
Waraysiga horta maaragtay, waraysigaan kuu sheeg, maaragtay horta waraysiga.
Okay, waraysigaan ku noqonaya. Ninkani waa nin madaxweyne ah, labadaba madaxweyne uu yahay.
Dee su-aashaas waa adagtay, waa ku soco, waay ta Israa'iil ku soco, haye. Waay, bal muud markaa gal, waay waddan maysaan filaya, waa maasantay, waay Cabdillahi usii daag.
Ah, ma dhamayn, waxaan kusoo gabagabaynayaa marka waraysiga.
Meel waan kusoo noqonaya, kaadi kaadi.
Waa lagu soo noqonaya, ukaadinaad.
Kusoo noqon doonaa.
Haye waay.
Ya.
Waay Cabdillaahi, Israa'iil maxay idiin qabatay? Waa su-aasha topic ee taalla. Soomaaliyana arrinteeda Turkiya, Masar bay wadataa, Bakistan sida.
Sax.
Maxay ku difaacaysaa arrintaa?
Arrinta horta inaad Israa'iil Somaliland waxay u qabatay cid walbaa arkaysa, indhaha arkaya, cabaadkaad maqlaysaa. Awal xub caariya dad baan la doodi jirnay, iminka Turkiga, Sacuudigaan la doonaa. International stage baan meeshay saaranahay. Munaafaqada iyo double standardka wadanada muslimka ka socda, Turkiga oo Israa'iil diil la leh ayaan gorfatanaa oon wada sheekaysanaa. Haddama fahatay miiska oo xitaa maantadan laga diiday in loo yimaado lala sheekaysto, martiqaadkiisii lagu yiri kuma imanayno. Sharaf iyo karaama baan leeyahay madaxweynahayaga, halkay dadna leefleefayaan uu addoonsi ku wado. Haddama fahantay? Marka annagu waxaan ka faa'iiday inaadan indhaha arkaya mawlid may fahantay. Maanta war stage baa saaran tahay, caalamkii oo dhan baa kaa hadlaya, baarlamaan walbaa kaa hadlaya qadiyadda Somaliland, albaab walbay jabisay, jaraa'id walbay ku qoran tahay, meel walbay ku qoran tahay.
Mee waa la ogyahay qadiyadda Somaliland meel fog bay gaadhay, laakiin maxaa Israa'iil ka haysaan? Hub, diyaarado, saanad military, maxaa ka haysaan? Waa la ogyahay qadiyadda Somaliland meel walba oo laga hadlayaa, wadamo badan bay gaadhay, sax, taa waa la ogyahay.
Horta mawlido, innaga waxaad inoo haystaa dadka wax qaata moogta. War inagu innaga caalamka wax kusoo kordhinay, inagu wax ma qaadano moogtay. Madaxweyneheenuna mar walba ka yidhahdaa moogtay halkan dawarsi iyo anagu uma soconno moogtay. Haddama fahatay? Waxaad ugu arkaysaa malaha qoladii moogtay addoonsiga iska jeclay dadkii soo dhigi.
Meesha diyaarado miyaa loo baahnay oo hub casriya loo baahnay? Ilaa dee maaha lacag laga hadli maaye.
Ya.
Somaliland maxay u baahan tahay?
Somaliland dhaqaale ugu baahan tahay marka ugu horeysa, difaaciygana way adkeynaysaa. Intaas waxa hawshaas oo dhan way jirtaa, laakiin de anigu ma oranay halkan sidii xub caaro waxa nala siiyey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, F-16 beritolena ma beeninayno inaadan. Hadda ma fahantay bahashu annaga waxa
Way diyaaradaha way beeniyeen, laakiin diyaarado Bakistan la siinaya.
Inaadan wasiirkii idlaa ee arrimaha difaaca haystay ayaa sidii ciyaalka looga hadlisiinaya oo ina yaroo Turkiya intuu kasoo daba qaatay, markii dambena warqad dheer kusoo qoray oo ku yidhi adeer waxaan ka joog baa lagu yidhi, xitaa haddaad agti bartid madfac baan kula dhacaynaa. Bahdilaad intaa ka weyn ma jirto oo sharaf dari iyo karaamad dari iyo madaxweyne miidiyaha soo fadhiisanaya oo 25 jeer kala hadlaya oo dhibaato fara badan ka galay. Iminka ninkii iga horreeyey, walaalkay uu cararay, soo maaha? Naga daa, waxba kama dabageynay inaad mar hadduu cararay ilaahay maskiinkeena mogtay. Olol waan ku salaamayaa. Marka annagu inaadeer faa'iidadeedii waan haynaa haddaanu Somaliland nahay, gacantana waan ku haysanaa, waana ku haysanaynaa wixii ka gubanaya iyo waxay
Waxaa la sheegayaa dadku iminka dad aan soo qabtay reer Somaliland waxay leeyihin dalkii musaacadaa ka jirta, aqoonsigu wuu nooga daray, waxba lama faa'iidin. Dadka maxaad ugu jawaabaysaa?
Wasaaradda inaad wadanka imkuwa dhaqaalihiisii moogtay soo kabcay bay baadwaalanta oo lagu daray difaaciisii wax walbaba, maxay hayday lacagtii Maraykanka u fasaxay bay hadda inoo soo cadayba.
Hooyada.